Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo ay 26-kii Julaay tahay 2023, waxaa halkan ka dhacay xarunta xusbiga Kulmiye shirkii golaha fulinta oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha xusbiga ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkan ka dhacay. Shirkaas oo daaranaa qodobo fara badan lagaga hadlay. Qodobadaasay ka mid yihiin nabadgelyada dalka, inaynu ku guubaabino dhammaan shacabkeenna reer Somaliland inay ka shaqeeyaan nabadgelyada dalka oo gacmaha la isu qabsado waxaa laaliya wixii nabadgelyo darre keenaya, dhaqaalaha dalka sidii loogu kobcin lahaa ee hore loogu marin lahaa, dhammaan mandaqada geeska waxaa ka dhacaya, hadday horumar tahay iyo hadday nabadgelyo tahayba, inaynu la jaan qaadno. Qodobadaas iyo go'aamo ka soo baxay shirka oo ay ka mid yihiin in la qabto shirkii xusbiga Kulmiye ee golaha dhexe 20-ka Augost loo muddeeyey oo aanu ku qaban doonno, haddii Ilaahay yidhaahdo, ee baraalli ka noqdo, gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco. Shirkaas oo aanu ku soo qaadnay in shirguddoonkii xusbiga Kulmiye, hoggaankii xusbiga Kulmiye, waxyaabihii lagaga bedelayey iyo sidii doorashooyinka loogu labada doorasho ee inagu soo socda sidii loogu diyaar garoobayey inaanu u sheegno shacabka taageera xusbiga Kulmiye iyo golaha dhexe xusbigaba. Fariin kale oo ah aanu u dirayno golaha dhexe xusbigu inay u soo doontaan kaadharhkoodii dhammaan 1-da Augost laga bilaabay inay halkan diyaar ugu yihiin inta golaha dhexe ka tirsan. Shirkuna uu ka dhici doono Burco. Waxaa kaloo aanu soo qaadnay doorashooyinka inagu soo socda ee ay muddeeyeen komishanka doorashooyinku, taas oo xusbigu Kulmiye iyo xukuumaddiisuba aada iyo aada u soo dhoweeyeen. Waanu isku raacnay inay wakhtigaa, haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, aanu u diyaar garowno labada doorasho ee inagu soo socdaba. Intaas iyo qodobo kale ayuu xusbigu maanta halkan isugu yimi. Go'aamadiisiina waxaa ugu weynaa shirkaa ka dhacaya gobolka Togdheer ee aan hore idinku soo sheegay. Intaasaan maanta saxaafadda la wadaagaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.